Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab yar oo fudud oo haddana tacam leh oo macaan. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Waxaan rabnaa isheeg bariis iyo maraqiisa yar yaa iyo labadiisa laf oo lagu korrifahay inaan suubsano, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Maraqan markaa karino, khudaartii wax dhan aan habeeno, ukunaa biyo kusoo fufuursanay. Ukun iyo waxaa lasku karina iyo khudaartii iyo suugada iyo wixii oo ukun biyo lagu fuuriy waaye, laakiin ukun lagu dhex jibinayo ma aha. Okay, ilaa foolku taala ku dhawa barahi maanta wixii ahay ay baranay. Maasha Allah, asxaabe, jikadii aan imaanay ee digsiga wax yariis oo saliidan kusoo shubanay. Hoona aniga basal ku dalci maayo, kow dheh. Heel iyo xawaaji iyo toon iyo isku diyaarsan aan ku dalcaa. Saliiddo aad u kulana ha ku shubi. Saliidda markay xoogaa kuu kulaato ku shub. Saliidda aad u kulal haddaa xawaajiga iyo wixii aad ka korgeysid, isla markii xawaajigaada wuu gubanaa. Meesha carafta ka sugaysana shiiro isku bedelaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aad ii fahanteen, insha Allah. Faarahan aan jijibinaa. Xawaajiga carfaya aan soo gelinayay qiyaastii ilaa 3 biri wuu ku hayn karaa. 3 biri, yacni 3 maalmood xawaajigii aa isheg aa karsan laheyd oo wax ku karsan laheyd, inaa hal mar isku tumatid ee filinjeerka waa gashan kartaa. Qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga ah, insha Allah. Hadda bariiskan qabadsiinaa. Bismillaah. Okay, wareer ma jiro. Wareer ha ku daa iyo waayeel ha ku waramo. Idaajaa iyo alkaaf aayadaha Quraan alamtaraan saaray aqalkayna iyo iqraaba isku imaadkayna Rabbiyow ammaana yeel. Ya maasha Allah, aan ku dhahay mugii yaraa soo xasuusta waa un buraanburi jiray yaa ilmaha magii ahaay. Hadda duq ay malaynayaa aqwaan mugii yaraa migii ku dhaha baadnahaas duq baa isdhihin aqwaan ad waa kaa yarahay. Tartiibko laanta fariinka isku qabo. Ya migii yaraa soo xasuusta migii dhaha un lagu dhahaayo micneed waxa waaye migii ani tami iyo dhowr sano, 13 magaa jiri, 14 magaa jiri oo ilmaha ahaay laga hadlooya. Ee gabdhaha dhowcilaa way buraanburaaya moohe. Marka saasaa buraanburi jirnay magaa yareen, laakiin hadda ha umaleyn inaa aniga 40 jir ah ama 50 jir ah. Ha ii moodin, inan yar oo bicir ah baan ahay, bicir yaa an asfaali mooye. Shib iska dheh arcawad baadnaas asfaalisi. Waraa jiro war bilaaw lahayn ma weynaada kulahaa. Waraawa weyn lama raaca, naag ma weynaataa lagu dhahay. Yaa maasha Allah, asxaabi, waxaan rabaa inaan maraq digaag aan kusoo shubto hadduu ilaa yiraaho, insha Allah. Hal qaado kiilada bariiska, hal qaado iyo bar ilaa 2 qaado kugu filan. Haddaa cusbada jeceshaa, 2 qaado kugu filan, insha Allah. Okay, hagu mashquulna lahaa. Waraaba weyle maraaca makase weyle maxaa la dhahaa? Weylo waxaa yaqaanaan dadka oo xoola dhaqatada ah, khaasatan dadka lo'da dhaqdo kaleente aa yaqaanaan. Weylo waxaa la dhahaa isheeg markee isheeg oo xoolaha oo yaryariiska ah, isheeg oo maxaan kuu sheegi rabay, lo'da markay yaryar tahay oo ilmaha ay tahay, lo'da oo gabadha ah oo kaleente weyla la dhahaa, weylo. Kuwa oo isheeg oo wiilasha ahoo yaryarna dibiyaala la dhahaa. Marka waraawo weyle maraac waxaa laga wadaay haddii waraawo oo baahan oo weyle lo'dii yariiska aheyd bax isoo ilaali dhahdid, makusoo ilaaliya mise waa kuusoo cunaa? Waa kuusoo cunaa. Marka waxaa waaye waraawo weyle maraaca lagu dhahay, naag ma weynaato, naag markasta ma weynaahayso, mafahanti? Yacni sanadkeed ma weynaahay ma laga wado. Inta waxaa ku haysanaa maraqii aan soo kariyey, waan biyeynaa, insha Allah. Ayuu mashquulna lagu dhahay. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Wow, xaaftiisa ay duloosa ku dhaha jooga ka dhac rabaa jooga.
Mafahanti? Inaan kor dhaca ihaas hirjig aragnaantii sarfiida kareesoo kor daada tila aldhindhe ya. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bariiskiyo biyaha kaaga fakan insha Allah. Bariiska doo biyaha kaaga fakada wuu kaa halaabaa, dhajaq dhajaq oo kaa naqanaa. Waa isku soo huuriyeen alaabtan. Xaajidin la kabiira, yes, daadoy, I'm ready waaye, maasha Allah. Asxaabe, wuuna diyaarsan yahay bariiskeena, wuu gursaday. Igu dil daliig allah afaarahan ya. Caadi maaha, caadi maaha. Ani waa kala reesanaa. Adi haddii kalarka rew maku khasbanid, dooqaada das ee maku khasbanid. Haddii ka aaminsan tahay inay ku jiri haysid, yani maku khasbanid. Aniga haddee dooqayga weeyo, dee dooqayga baan ka cayaarahayaa. Waa oranjo kalarkan insha Allah. Maasha Allah, kalarkan noocan buluug waaye. Ha igu mashquulin aan dhahay, igu mashquulin. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha. Saas uma marinaysaa ma marka isha la gedisaha maa ilaa keena berid cad layaa cuni karo. Ishaan gedisayna aqbaan ya. Wixii qurxan, wixii cusub caalamka jecaleey. Waa bariis jadiid ah waay sheekada, mafahanta? Siday jaleen baxa yaa ubaxiisu jaalaya misaacirkooda aya xareeda galbeedka ayaan u jalbooday guurkaaga gacalisay. Waa huurineynaa afaaraha. Ha igu mashquulin aa la dhahaa, ha igu hee mashquulin. Maasha Allah, geeskaasaa dhiganaynaa. Maasha Allah, asxaabey, ii sheeg digsigaa dabka soo saartay, wax yariisoo basalaa ku ridaa. Okay. Yariisa aa shiilaa. Basal la'aan ma jirta yaa, basal la'aan ma beledka jirta is dhihin, laakiin basasha gadaal ugu shubana. Ani ma jecli inaan basasha ku karsado cuntada, way turturay afkeedhu iigagalay, halaasaan ku nacaa. Marka hadda bocor cadkaa ku shubaa. Bocor cadkan kii Soomaaliya xoogaa wuu ka yara gedisan yahay. Qofaa commentiga ayaan dhexdaas maxaa geliye muufada moo ahaa ma aqaan. Wuxuu isoo dhahay shalay ama eed muufada isaga gelinay. Bocor cad ha dhihin, khajaar waaye, khajaar dhaho igu dhahay. Aniga marka igu cusbaa khajaar umalay jire, khajaar ma aha. Asiga khajaarka u shabahan, laakiin shaqa ma isku laha. Kan waa bocor cadkii Soomaaliya camal waaye, laakiin kana kasii macaan oo karasiinsan oo maraqa rasiin ka dhigaayo, macaan ka dhigaayo maraqa. Okay, qurux maraqa kaaga dhigaayo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saliidaan ku yara shiilaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Karootada u dhiibaa. Ayagu mashquulin ugu dhahay, ana iwareerina, wax macna isii ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaan soo shiilaa, waa isku soo noqonaynaa. Isku daahdaah dhan ma rabo inaan, waxaa rabaa isoo kala tuurna ayuu dheerbo haduu ilaa yiraaho insha Allah. Warmimaysid aan wada hadalno. Maasha Allah, inta waxaa ku shubanaynaa isheeg digir.
Waa lisraaciyaa ku dhahay, wareer ma jiro mafahanti. Karootada midii loo jarjaray oo maleyna inaa qalab loo jarjaray, si fudud loo jarjaray. Fiidiyaasheeda hore qaar badan oo kamid ah anoo jarjaraa baa ku jiraa oo aan dadka tusaayo cuntooyin hore aan soo geliyey. Yaanyadan waan iibeyna akhwaan, aan wada kaftano, kaftami mayno. Yaanyo shishiid ma aha, yaa yaanyo caadi oo shiidan waa. Aan ku kaftamo, kaftami maysid, waayahe adigu ii kaftan walaalo. Waa sheekadaya kaftami mayno, kaftaasay inoo ahaanaysaa. Waay saas ma laakiin anaa gidiya gabadha Soomaaliyeed, haddee fanaanada Soomaaliyeed, Allah naxariisto. Hadda aan wada hadalna intay wada hadli mayno. Hee eeyahe Ibraahima loo Ayuub, dee iga beer, dee iga beer yar oo nyaanya u celiye. Maasha Allah asxaabe, nyaanyada hadda xoogaa ku shiile wax yar ya wax nool baa ku nooleeya. Faadumahaas way ku nooleynaysaye, fadlan ka faa'iidayso fikradda wanaagsanay Faadumahaas. Biyaan u dhiiba asxaab. Waxaa la rabaa alaab isku shab gubkeena iska soo baxo. Koob labaad aan u dhiibaa. Bas maka dhexdiisa Faadumahaas ma dhexdiisiino wax bisilaa la rabaa aqoon, wax bisil ya. Haddaa saan ugu badbadi sidoo kaleenta xataa ilmaha maraqa markaa biyees kadib dhinaca ugu gelin kartaa, dheecaankii maraqa ugu baxay oo fitamiinka waxboo ka helaa. Qudaarta waa kala xijinay, kii qudaarta neceb hilibkii iyo waxaa u bixinaysaa iyo qudaarti iyo maxaa ku sheegaya iyo maraqii. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Kasoo huuriheena aqwaano, sug sug sug, cusbaanka hilmaami. Cusba yar waaye. Ayuu waa meeshan qayqayli hooyo bariis bariis ali kari waayas dhooya ayuu mafahanteen. Bayisa bayisa la dhooya. Waxaas ogyahay bariiska meeshan kasoo socdo, wixii sidaas ogyahay. Xabaaji iyo toon oo nasoo badbaday, biyihii badnaana waa gursada, waa la carfiyaa leh. Hadda maraq carfiyana mala cuni karo, ilaahana leh. Cuntada karinaysid yacni carafta iyo waxaa ka fiirsaa iyo sheeg iyo dhadhanka iyo nadaafadda insha Allah. Cuntada waa cunto oo afka dadka wax uga galaayo lahayn ay tahay maasha Allah. Xabaajigaan ku labanay, waa noo dhamaaday wixii, way noo bislaadeen. Barbaroonigan aan dhacdhac ku siisanayna maasha Allah. Yaa igu mashquulin aan lahaa, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa meeshaan wax nafaqo leh inuu yaalo, adiga waad dareemi kartaa wax adi nafka raadiha inuu ahayn, laakiin wax adi oo fitamiinku siihaa inuu yahay. Maraqaan quruxda badan leh maasha Allah. Dhararka isoo qabtooy, dhararka ku dhahay isoo daatooy aqwaan waa kuwaa. Ukun aan biyo kusoo kariyi waaye insha Allah. Ilmaha iyo dadka waaweyn buu u fiican tahay. Marmar waad iska dhex gashanaa moohay ukunta. Tan saliidda wadada waxaa ka fiican tan biyaha lagu karinaayo aa ka wanaagsan. Okay. Ugu mashquulna lagu dhahay yaa qof kasta qaadiis bariis maga oo bariiskiis maga shubta xabadiis oo ukuna u dhex saaraysaa, khudaartii afaarihi u dhex shubaysaa. Maku maqlooyaan ku dhahay afaarahan din arko dad kale dhan ma maqlay, maraqaan le maqlaa bas. Insha Allah waa noo bislaada, waa ka degsanaynaa maasha Allah. Asxaabe, inta waxaa rabnaa isheeg hilibka hilib badan ma aha, Lafo u badan yahay sheeg maraq inaan ka baxsado bisa ugu targa maraq maanta ukuntaas laga suubinayay. Wax yar oo turmeric powder ah, paprika powder, cornflour ama waraango. Inta waxaan ku haysanaa isheeg maraq digaag yar, xawaaji iyo toon iyo afaaras isku tutuman, wax saas u badan ma aha. Jab yar oo liin dhanaan ah, jab oo lasii kala gooyay waayo hilibka ma badna. Dhanaan waxaa rabaa marka qiyaasano oo si aan isheeg ka tiro badnayn. Okay, ugu mashquulinaan dhahaa. Waxaan suubinaa wax yar biyo ah aan ku daraa insha Allah. Isku labaneynaa afaaraheena. Biyo saas u badan ma la rabo maahe, si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Diyaar waay, mafahanteen? Saasasba diyaar ku yahay. Ilbiriqsi yaa soo dhexgeliyaa le. Wax yaroo hilib waa, aniga hilib waa neceba inaan geesaha cadiinta iyo waxyaabaha kale yaayaan inaan ku kor cuno, waan cabsanahay. Markaa kari kadib geesaha ka gogoy wixii balaq balaq iyo maxaan kuu sheegaye cadiin ah. Waa inaad dhexda ka gelisaa. Diyaar waa asxaabey, jikadaan geenaynaa, waa soo dubaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, dabka saliidan saarta soo kulula kurida haddaa dhaho faash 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 igu soo dhahaa, wuu igu soo fafaniina. Ana ina igu soo faniina ma rabo. Isoo qabow waa saaraa, si tartiiba wax ugu imaanaa dabka si naacim ah ya. Sababta hore oo lafaan u kariyo waxaa lay ahayd inaa bariiska aan uga helo isheeg maraq aan ku kariyo. Okay, maasha Allah asxaabe, waa la gidgidinaa, maxaa sameynahay? Waa la gadaa, waa sheekada ya. Thank you, friend. Yeah. Asxaabay, hilibkeena diyaar waaye. Cuntada noo soo guraa iyo sida noogu soo baxday insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabay hilibkii sidaan usoo dudubay iyo sheeg ukuntii aan biyaha ku fuuriya, maraqa ku kariye, afaarihii. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wax nool ku noolee kanaalka Faadumo Haas waa ku nooleeha. Fadlan la saaxiib, commentiga ka dhabiyina asxaabe. Commentiga waxaan arkay in oo dadka qaarkood ka baxsanaya, ma aqaan. Commentiga uu yaryahay, commenti fiican kasoo bixiyay barnaamijka insha Allah. Inaa halahan dhan oo barnaamijkan qurux badan la soo bixiyey, commenti yarood hal daqiiqa ah inaad dib kugu noqoto, waxaas waa wax laga fiican yahay waa insha Allah. Commenti micnaheeda ma aha akoonka wixii kugu jira in laskaa daadanayo, ma fahanti? Farsamo iyo wax fiicanaan lagu sii hooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii